Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta miiska saraakiisha ee ciidamada Somaliland ee magaalada Hargeysa waxay ka warbixiyeen xaaladda guud ee amniga dalka. Ugu horreynba taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa wasiirka gaashaandhigga Somaliland uga warbixiyey in maamulka Puntland daandaasi ka wado jiidaha gobolka Sool. Taliyuhu waxa uu fariin u diray maamulka Puntland isagoo oo sheegay in maanta wixii ka dambeeyay ay tallaabo qaadi doonaan.
Mudane wasiir, Tukaraq meesha la yidhaaho waxaan degnay 8-dii bishii Janawari 2018-kii. Muddadii intaa ahayd ilaa saddex dagaaloo waaweyn ayaa ka dhacay. Guushuna waxay raacday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa intii ka dambaysay tuurtuur ciiddaa ka badan oo ilaa 100 iyo dheeraad jeera ayaa dhacay. Annagu waxba maanaa ku tuurin badiyaa inta badan, laakiinse gaadhi dashiiko amba sakaawo soo gaboonkaas wax tuura haddana carara iyo habeenkii oo dhumalays meelaha qaarkood lagu soo galo ayay ku noogu wadeen. Intaa ciidanka qaranku uma u jawaabin, isagoo u jawaabi lahaa ilaa shalay oo ugu dambaysay hawshaasi way jirtay. Waa yeeli kari lahaa ciidanka qaranku inaan ugu tagno Falleedhiyaale iyo meelaha la mid ah amba Godqaboobe inaan toos u qabsanno oon kuwa habeenkii ambushka soo samaynayn halkaa ku burburino, waan kari lahay. Hase haatee dagaalada oo sii socda ayaanu diidanayn. Isla mar ahaanta waxaanu ilaalinay Puntland oo doorasho galaysa, doorashadeeda inaanaan ka carqaladayna waan ku dadaalanay. Laakiinse intaa midna iyagu may xeerin, kuwa aan wax la doonaynaa ma xeerinayaan. Madaxweynaha Puntlandna waxaa u noqotay dagaal inuu halkaa ka rido ayay iyuu ka doortay, uu yidhi waan ku kordhisanaya arrintii. Markaa arrintaasi saa uma sii socon doonto, mudane wasiir. Waxay noo kalifaysaa inaan halkooda ku doonano hadday joojin waayaan tuurtuurka faraha badan leh. Waxaan arkaya rag badan oo nabadda doonaya way jiraan, laakiin madaxweynaha Puntland uma jeedo taasi. Inamo yaryaroo lasoo siiyo waxoogaa oo shiciba oo waxoogaa qaada lasoo siiyo ayaa la yidhaahaa Laascaanood soo rabsha, Adhi Caddeeye soo rabsha. Annagoo halkooga ku doonan karna kuwaasi ayaanaan samayn. Waase noqon doontaa inaan samayno halkooga ku doonano, hadday Falleedhiyaalo tahay, hadday rid dooxan tahay, hadday tahay Godqaboobo tahay, intaba tallaabo waan kaga qaadi karnaa, waana yeeli karnaa, ciidanku waa yeeli karnaa. Laakiin waxaasoo dhan baanu xeerinanay nabadda darteeto. Madaxweynuhu hadiyo goraalo wuxuu nagu amraa inaan halkooga halkaa ciidanku joogo oo nabadda la ilaaliyo, oo international communitygana saa ku yidhi, annagana amarkaa nagu siiyey. Annagu weli waan haynaa nabaddii shacabka soo reer Puntlandna wax xumaana uma hayno. In nabaddu faraha ka baxdana doonmaya, in nabad lagu wada hadlaan doona. Waxaa halkan ka hadlayay aan ka arkayay Garaasaleebaan oo leh Adhi Caddeeyaa la weerayo, 20 askari baa lagu dilayoo 35 waa lagu dhaawacayoo, hal askarina laguma dilin, hal askarina laguma dhaawicin. Kuwa yimidna meeshaa yimidna iyagaa hubkoogii iyo kabahoogii ka cararay, been baana sheegan. Kuwii Laascanood yimidna wixii lagu sameeyey waa ogeydeen. Kuwa dambana tallaabadeeda qaadi doonaa. Waxaan see sheegaya haddii mar dambe lanagu soo dadaansado tallaabadeedaanu qaadi doonaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ka baxay heshiisyadii beesha caalamku kala dhex dhigtay Somaliland iyo Puntland. Wasiirku waxa uu madax dhaqameedka Puntland ee ku sugan magaalada Garowe ugu baaqay in maamulka Puntland ay ka daayaan daandaansiga ay ku wadaan jiidaha gobolka Sool.
Waxaa xaqiiqa sidaa taliyuhu ka warbixiyey muddadaa hadda sanadka ah oo dhammaatay in carqalada ka socdeen jiidda hore ama deegaanka gobolka Sool ee Somaliland. Muddo saddex dagaal baa ka dhacay sidaa taliyuhu sheegay. Dagaaladaasi markay dhaceen kadib Dee waxaanu ogeen waan waan inay bilaabatay malaa midri shan jeer bay hal laba wafdiyo international ah oo IGAD iyo xafiiskan UN t ee Somaliland iyo Somaliland ba u qaabilsan ay u kala gooshiyeen Puntland ama Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaa xaqiiqan ognahay ogeyn shuruudihii ay international community keeneen ee waawaan tahay in Somaliland wada aqbashay, iyadoo ka duuleysa xasiloonida iyo deganaanshaha iyo xabad dambe oo aan sii socono wiil dambe oo Soomaaliya oo aanu ku dhiman yacni dagaaladaas. Tale waxaa moodaa intaba shantaa joorba iyana qoladan hadda Puntland Cabdiweli iyo raggiisu waa diidayeen oo waanwaantii iyo xasilooni doonkii nabadoonkii qoladaasi garwadeenka ka ahaayeen international community-gu. Waxaa caddayd qoladan Soomaaliya inay dhagaha ka furaysanayeen, halka iyadoo xaala joogo dagaalo badan oo isku soo qaadeen khasaare iyo wixii ka dhacay waynu ogeen, hadda dib ugu noqon mayno. Hadda waxaa jirta oo runtii xaqiiqada bointiga maanta taagan uu yahay heer inay bilaabeen sidii ismidaamina oo inta ciidan lasoo abaabulo magaalooyin degan oo nabada oo xasiloon oo Laascaanood ka kow tahay in maleeshiyaad lasoo geliyo, maleeshiyaadkaasina ay ka abuuraan dee khulkhul iyo carqalad iyo amni dar. Waxaa jirta daandaansi joogto ah sida taliyuhu hadda ka dhawaajinayay oo ay maalin kasta tuurtuur iyo hub yar saa soo ridayaan. Intaba xakamo aanu faray ciidanku inaanu halkooda dhaafin, ay dabcan difaac bay ku jiraan oo haddii waxaan kusii badatona inay ficil qaadaan laga maarmaan bay noqonaysa. Arrinkan Puntland laga soo aabalayo daa'iman markaa Cabdiweli hadda uu dee xasiloonidii qas abuurka uu macnaha malaha mooday campaign inay noqonayso oo dee uu is yidhi malaha campaign kugalka wiilasha Soomaaliyeed baa macnaha wax xil ku kororsanaysa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan waxgaradka, culummada iyo cuqaasha khaasatan maanta dee Garowe ku urursan oo dee doorashada ku jira ama ka qayb qaadanaya, amniga iyo xasiloonida wanaagay maanta ule macnaha u sameynaysa iyagu maanta way garanayaan. Xaqiiq waxaa noqonaysa diidda Cabdiweli ama Puntland ay ka abuureyso Laascaanood inaanay nabad ku seexan oo amni khaaquul iyo amni darro ay ka abuurayaan, dee Garowna nabad ahaan mayso.
Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.